Munaasabad lagu soo khatimayay dowladda Abuubakar Sidiiq oo loo qabtay qaar ka mid ah ardada iskuullada magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay masjidka Cabaas Cabdi Cali, waxaana kasoo qayb galay munaasabadan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana aayadaha Qur-aan Kariim ku daafuray Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Aayadahaas kadib Sheekh Axmed Sulub ayaa ka warbixiyey dowladda.
Maanta oo Axad ah, bisha sideedaad ee Agas ay 6 tahay 2023, taariikhda hijrigana bisha Muxaram sannada cusub 1445 hijriga, Muxaramna ay tahay bisha 19 ay tahay bisha Muxaram. Waxaa halkan aan ku khatimaynaa Masjid Cabaas Cabdi Cali dowladii Abibakrin Sidiiq oo ah dowladii ugu horreysay oo dowra sayfiya ah oo masjidka ka qabsoonta oo loo dhigay ardada iskoolada loo xidhay. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka labaad walaalkii laga waqfay masjidka, Allah u naxariista, Sheekh Cabaas Cabdi Cali iyo walaalihii ka waqfay iyo owlaaddiisii sharafta badnaa ee ka waqfay iyo waalidkii arrintaas soo qorsheeyey. Uma intaa kadib waxaa u mahad celinaynaa culimadii dowladda wax ka dhigaysay. Afar fanni baa ka baxaysay: tafsiirka Qur'aanka Kariimka jusas ka mid ah, fanniga xadiidka kitaabka Cumdatul Axkaam ee uu alifay Sheekh Cabdilghani Almaqdasi, tafsiirka waxaa bixinayey Sheekh Luqmaan Sheekh Cumar, xadiidkana waxaa bixinaya Sheekh Cabdiqaadir Ibnu Tafsiir, fiqiga Shaaficiga uu bixinaya Sheekh Xuseen Cabdirashiid xafidahu Allahu tacaala, iyo caqiidada uu bixinayey Sheekh Cabdiqani Cayni. Dhammaan culimada waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza. Ardada ka faa'iidaysatay, ardada kow isqoray waxaayan 38, kuwa imtixaanka u fadhiistay laakiin waxay ahaayeen 28. Waxaa la abaalmariyey maanta toddobadii kaalmaha ugu horeysa gashay ayaa la abaalmariyey.
Munaasabadda waxaa hadallo dardaarana ka jeediyey culimmadii wax ka akhrinaysa dowladda oo kale ah Sheekh Xuseen Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cabdiqaadir Ibnu Tafsiir, Sheekh Luqmaan Sheekh Cumar iyo maamulka qaybta kullejka ee macadka Tartiil Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Shawr oo ka mid ahaa martida.
Runtii dowradani dowro waxay ahayd bilow ah oo lagu bilaabay masaajidka markii horreysay, cadadkuna cadad kooban uu yahay, funuun mucayan ana lagu dhigan hayay. Runtii aad bay u faa'iido badnayd oo in wakhtiga intaa la eg afar fanni la qaato oo maaragtay xasiilo fiican oo cilmi ah la qaato waa wax weyn weeye, wax weyn weeye. Ciddii ka faa'iidaysatay Ilaahay subxana wa tacala ha u barakeeyo. Dowraadka noocaan oo kaleetana cilmi badan baa laga faa'iidaystaa oo aan meelaha kaleeta laga helin. Marka aad baan ugu mahad celinayaa hawshaas in la sii daa'imo oo la sii wado oo la sii horumariyana waa ku talin lahaa. Waxaan kula dardaarmahayaa ardayda ka faa'iidaysatay cilmiga xaqiiqiga waa cilmiga xalaqaadka, cilmiga xalaqaadka wey in mashaayikh la hor fadhiisto oo masaajidda laga faa'iidaysto. Si kasta oo aad maaragtay jaamacad kasta aad dhigatid oo aad darajo kasta oo aad qaadatid oo magac leh oo laqab leh, waxaa weye kama maarantid inaad mashaa'ikhda aad maarata aad wax ka baratid, inaad hor fadhiisatid.
Kama maarmaysid. Waxaa weeye annagoo jaamacado soo dhigannay baan yaan culummada yaan ka dhegaysan jirnay oon hor fadhiisan jirnay. Marka arrinkaasi waxaa weeye in aan maaragtay cusuuf ka dhacay Facebook iyo wixii iyo laguma cilmi culummo laguma noqdo, cilmina laguma barto, laakiin cilmiga xaqiiqiga ah waa cilmiga culummada la hor fadhiisto oo masaajidda yaallo.
Da'yarta dhab ahaantii barnaamijkan ka faa'iidaysatay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu idin siinay furooyin baa idin siinaye, fara kama qodna faanolo. Culuumtii shariicadii furaheedii baad hesheen, waxbaa laydin bidhaamiyey, waxbaa laydin ifiyey, hore u socdo. Macaahid diini baa jira, halaga faa'iidaysta maalmaha khamiisa jimcadu. Dowraadkan insha Allah sidii culummada hortay u sheegeenba iyo maamulkaba insha Allah way sii socon doontaaba, ha laga faa'iidaysto. Waxaan ku celinaya in badan oo ardada hore ugu sheegay, ruux walboo keliga ha imaadan dowladda, asxaabtaadii iyo tiimkaas ku xidhantihiin khayrka keen. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Ardada gabdhaha gabar walba gabdha saaxiibbay leedahay ku galaas ah, ay isku xaafad yihiin, jaar yihiin. Arday waa sidoo kale asagan wiilasha. Haddii nin walba 10 arday uu keena, imsa leekaan leedeen? Khayrka la isku kaalmaysta.
Qabto mobeelka iska xareey, mobeel yaan iska xareey, intaa la hadlaya xataa xareey. Waxaad yeeshaan mobeel yuusan idin kharibin. Mobeel waa waxaa weeye waa aafatu casri alxadiid. War waxaan wixii adiga kaa anfaca ka qaata, dhallinyaro, wax ka baaro, sheekha ka dhegayso muxaadaradiisa, laakiin ogaada nadaradiisaa sahma qaatila ah. Waktiga uu kaa jaraayo waa waqti annagii baaba yaa isla yaabanba. Wallaahi waa ka shallaytoodaa markaan soo qaado, waa iska damiyaa. Waxaayan idin mashquulin, waqtigiina dhallinyaronimadiina ka faa'iidaysta.
Runtii cilmiga asliga ahaa oo maaragtay aakhiriya adduun bayna anfacaya oo mudan in lagu daalo, waqti lagu bixiyo, waa cilmiga sharciga islaamka, qur-aanka ka bilow, xadiiska iyo fiqiga iyo culuuma shareeca wax laisla yidhaaho, iyo alcarabiyadii iyo aaladii lagu fahmayey ah. Qofku intaa hadduu ka dhisan yahay, waxaa la dhihi karaaba aakhiriya adduunba wax ka maqan maba jiro. Marka waxa kale waa iska maaragtay kamaaliyaad idaafiyaad weeye. Runtii cilmigan qofkii ku soo barbaara oo xalaqaadka masaajidda iyo maxaa la jira culimmada min maaragtay afwaahil mashaayikh ka qaata cilmiga, wuxuu noqdaa raaci buu noqdaa, ma garatay? Dadka la khayrka wuu ka saro maraa. Waxaana maaragtay meelo badanoo maaragtay basiiraha u furma, indhaha u furmaya, nin aaladdii carabiga garanayuu noqonayaa, kutubtii yaqaana, tafsiirkii.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardada ayaa nashaadaad ka tarjumaya wixii ay barteen ka soo bandhigay xafladda.
Dowraadka ahmiyaddooda aan ku baranayna in cilmi badan aan ku baranayn muddo gaaban, sidii dowladda Abubakar Sadiiq intii yarta ee bishii ay socotay waxaan ku baranay waxyaaba aad u fara badan, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo laba juz ah iyo 100 xadiid, kitaabka Cumdatul Axkaam oo 100 xadiid ka mid aan ka qaadanay oo aan baranay micnihiisa. Sidoo kale kitaabka Usuul Sunna oo aan baranay isana micnihiisa iyo ku dhaqankiisaba. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shuyuuqdii noo faa'iideysay. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Nabi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilma, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii doonta ama qaadaa waddo oo cilmi ku raadinayo, Ilaah ayaa u fududeeya waddo oo dariiq janno.